Dhowaad 1000 arday ayaa maanta ka qalin jebinaysa jaamacadda Jobkey ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo ku takhasusay amba bartay cilmi kala duwan. Munaasabadda qalinjibinta dufcada sagaalaad ee jaamacadda Jobkey waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday dowladda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, culimo udiin, marti sharaf iyo bahda waxbarashada.
Farxad iyo raanrayn ayay ii tahay in aan markhaati ka noqdo guushiin. Waxaan aaminsanahay inaad sannado badan aad ku jirteen halgan aad ku xaqiijinaysaan riyadiina. Maantana waa natiijadii wax badan aad ku riyoonayseen, ama waa runtii sannado badan aad ku riyoonayseen. Inaan qayb ka ahay xafladdiina oo aan idinla joogo waan ku faraxsanahay. Waxaan is leeyahay ardayga marka uu soo waxbarto oo uu muddo badan halgan uu ku jiro oo garoonka garaadkiisa waxaa ku dagaalamayay jahli iyo aqoon, in aqoontii ay guulaysatay oo jahligii laga guulaystay oo shahaado aad ku mudateen, inuu aqoonti guulaysatay shahaado aad ku mudateen, waan ku faraxsanahay waana idinkugu hambalyaynayaa. Waxaan is leeyahay xafladdan waxaa lagu soo aadiyey maalin sharaf leh, 12-ka Mawluud. Ayadana waa hambalyo kalantood oo muhiima oo in laydinkugu hambalyeeya aada mudan tihiin.
Marka ardada waxaan ugu baaqaynaa ama aan ku boorinaynaa inay waxbarashada sii wataan. Jaamacaddu daraasaad sare ayay leedahay. Jaamacaddu waa jaamacad u tayo fiican, waad ogtihiin. Marka inaad sii wadatiin waxbarashadiina ayaa muhiim ah. Qodobkaas qodob muhiima waayo. Maamulka jaamacadda, Ustaad Cabdicasiis iyo dhammaan akhyaarta kaleeto ee la shaqaysa, waxaan ugu baaqayaa, waxaa hadda jirta adduunyada la bilaabay waxbarashada markii ardada mutamayisiinta weliba ee gaarka ah ee jaamacaddu ay si gaara isha ugu hayso, waxaa la rabaa in loo diyaariyo shaqo. Shaqadana waxaa la gaaray hadda waxbarashada caalamka waxay gaartay inay intay shaqada ku jiraan ardadu la diyaariyo mashaariic shaqo iyo hal abuuro shaqo oo jaamacadda qaybteeda cilmi baarista iyo qaybteeda cilaaqaadka caamka iyo qaybta waxbarashada ay si kaashadaan.
Maanta waa maalin weyn, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Siyaarad gooni anigu ayaan u faraxsanahay. Waa mar aniga waxaan ahay hooyo weyn. Hooyo weyn waa garanaysaa, 35-tii sano oo burburku jiray waxaan soo marnay waa garanaysaa. Marka kale waxa weye waxaad moodaa aniga si gooni ii khusayso oo guddigayga oo aan hadda maanta anigu aan wakiil ka ahay oo halkaan ii soo diray inay maaragtay si gooniya noo khusayso, maaragtay bulshada Soomaaliyeed aanu nahay, maadaama aanu nahay guddiga horumarinta adeega bulshada. Anagoo ku hadlaya magacayga iyo magaca guddiga horumarinta adeega bulshada iyo magaca baarlamaanka federaalka, salaana idinka wada guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, asalaamu calaykum, hambaliyo.
Waxaan ugu hambalyeynayaa jaamacadda Joogta inay juhdi badan gelisay inay soo saarto ardaydan, balse waxaan kula dardaarmayaa keliya inaysan markaan uga harin ee ardayda u baahnaan doonaan jihayn, ee u baahnaan doonaan wacyigelin, ee u baahnaan doonaan taakulo ee dhanka dhamaystirka cilmiga, taasna insha Allah aad qayb ka noqon doontaan. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare mar walba farxad waxa oo ah inay hesho arday. Waxa ay leedahay safar cusub, safarkaasoo ah in aan kordhino tirada ardayda iskuullada noo aadaysa. Waxaa qayb ka noqon doona ardaydiina, waxaa qayb ka noqon doona jaamacadaha. Wasaaraddu way hogaamin doontaa siyaasaddaas insha Allah. Waxaan rajeynaynaa sanadkan sanadkiisa xafladaha noocan oo kalea markaan ku kulanno inaan heli doono nambarka carruurta waxbarashada noo aada oo noo kordhay. Waxaad ogtihiin safarkeenu waxa uu ka bilaabay macallin, ilaa iyo haddana macallin aan ku suntannahay.
Waxaa loogu baahan yahay mas-uuliyadda idin saaran inaad gudataan. Waxaan kusoo dhaweynaynaa inaad ka mid noqotaan macallimiinta Soomaaliyeed ee ardaydaas wax bari doonta. Wuu socon doonaa safarkaas macalinka. 3000 oo macalin aan qaadanayn, insha Allah kuma ekaan doono. Waxaa lagu qaatay process cadaalad ku salaysan. Waxa ay ku xiran tahay adinka iyo jaceylka aad u qabtaan in carruurta Soomaaliyeed aad wax bartaan. Waa lagu dahay halkaan, waqtigeedu kuma dheeraan doono. Waxaan kula dardaarmayaa jaamacadda Jobkey iyo dhammaan jaamacadaha Soomaaliyeed: waxaad mas-uul ka tihiin maskaxda boqolaal kun oo carruur Soomaaliyeed oo ku jirta da'dii qaangaarka, u baahan inay go'aan qaataan. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, waxa aad baraysaan keliya manhajka inuusan ku suntanaanin, uu ku suntanaado hoggaan sax ah, kaasoo lagu hogaaminayo diinta iyo akhlaaqda iyo qofka suuban waddada ay tahay inuu baro. Mar kale waxaan idin leeyahay hambalyo. Waan u hambalyeynaya jaamacadda Jobkey.
Intaasi kadib waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardaydii kaalmaha koowaad gashay iyo sidoo kale toddoba ka mid ah ardayda baahayaha gaarka qabo, islamarkaana maanta ka mid ahaa ardaydii qalin jibinaysay. Gabagabadii munaasabadda waxaa hadal kooban jeediyey guddoomiyaha guud ee jaamacadda Jobkey, wuxuuna ka warbixiyey tirada maanta ardayda ee jaamacaddu qalin jibisay. Sidoo kale wuxuu u hambaliyeeyey ardayda qalin jibisay.
Waxaa muhiima ardayda halkan maanta qalin jibinayso oo nambarkooda uu gaaraa 908 arday oo isugu jiro dhammaan kuliyadaha jaamacadda ay bixiso, oo ay ugu horreyso kuliyadda public administrationka oo maanta ay ka qalin jibinayso arday gaarayso 155 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, oo ay wiilashu ay yihiin 119, halka gabdhahana ay yihiin 36 arday, halka ardayda baratay business administrationka ay gaarayaan 88 arday oo 11 ay gabdho yihiin, accounting ay gaarayaan 21 arday oo shan ka mid ay yihiin gabdho, Islamic banking and financing ayagana ay gaarayaan 22 arday, halka international relations ay yihiin ardayda 19 arday. General medicineka ardayda dhakhaatiirta ay soo saartay sanadkan waa 10 arday oo shan ay gabdho yihiin, shan ay wiilal yihiin. General nursingka arday soo saartay sanadkan waa 153 arday oo 57 ka mida ay yihiin wiilal, halka 96 ka mida ay gabdho yihiin, oo lagu hambalyayna inay wiilasha gabdhaha ka badan yihiin. Midwifery oo arday ay soo saartay jaamacadda 11 gabdhood, uusan rag ku jirin. Kuliyadda medical laboratoryga ama sheybaarka waxaan u naqaan af Soomaaliga ee jaamacadda ay soo saartay ilaa 80 arday oo isugu jiro gabdhihii wiilal, 45 wiilal ah iyo 35 gabdho ah. Public health oo ka mid a kuliyadaha jaamacadda ay bixiso kuwa ugu badan oo ay soo saartay jaamacadda arday gaaraysa 110 arday, halka 60 ardayna ay wiilal yihiin, 50 ardayna ay gabdho yihiin. Agriculture jaamacadda waxay soo saartay 11 arday, veterinary waxay soo saartay jaamacadda laba arday.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.